Geyigow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo.
Daawadayaal, halka sida tooskaad noga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa xero maslax ee xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Saraakiil uu hogaaminayay Kaashaanle Aadan Jeelle oo ah taliyaha guutada saxdanaad ee Kunkaar ee Boolis Militaria iyo Dhamme Maxamed Xuseen Cumar Saney, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka Xidigle Sheekh Abuukar Macali Maxamuud iyo saraakiil kale ayaa maanta wacyigelin ugu tegay ciidamada Boolis Militaria ee ku sugan xeer maslax ee xaafad suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho, iyagoona goob fagaaraha kula hadlay boqolaal ciidamo ah una soo jeediyey wacdi, waano, dhiirigelin. Sidoo kalena waxaa looga sheekeeyey ciidamada xeerarka ciidamada, iyagoona ugu dambeyn kula dardaarmay saraakiisha ciidamada halkan ku sugan ilaalinta amniga shacabka.
Ha ceebeynina naftiina, ha ceebeynina yacni tuutaha aad wadataan, ha ceebeynina sharafta waalidiinta. Hooyo kasta wiilay dhashay way korisay, way barbaarisay, wuu shaqo tegay, waxay aaminsan tahay wiilkeeda ay ku soo dadaashay ee qurux badan inuu shaqo ku maqan yahay. Laakiin berri iyadoo kulleetiga lagu haayo ama aad gacmaha ka xiran tahay haddii la yidhaha hooyo wiilkaagii dhaqan xumadana ku kacay, ceeb ayay noqonaysaa. Marka hooyooyinkeena sharafta badan yaan la ceebeyn. Waxaan rabnaa dhammaanteen nin jecel naguma jiro in naftiisa, ta waalidkii, ta walaalihii iyo ta carruurtiisa la dhibaateeyo. Nin kasta wuxuu jecel yahay in loogu qidmeeyo sida ugu sharafta badan ee qof loogu qidmeeyo. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu qidmayno si sharaf leh, ixtiraam uu ku dheehan yahay inaan ugu qidmayno. Maanta waxaad tihiin ciidanka loogu jecel yahay ee ka howlgala magaaladan. Jacaylka leediin qabo waxaa la rabaa inaad muujisaan oo leedinka arko. Maalintii magaaladan aan ka shaqo bilaabaynay waxay ahayd 5 Abriil. Shaqadii aan magaaladan ka qabanay iyo caqabadahaan kala kulannay waad la socotaan. Wixii noogu dhib badnaa waxay ahaayeen wax la yidhaaho la dagaalanka argixisada, la dagaalanka maandooriyaha, la dagaalanka burcadda, la dagaalanka hub aan xuduud aan lahayn. Afarta maaday ahayd. Runtii mararka qaarkood waxaa nasiib darro ah maadooninka aan la dagaalamaynay qaar ka mid a annaga in dhexdeena aan ku kacno, xoogaa nasiib darro waay. In askari la dagaalamaya maandooriye asiga oo maandooriye isticmaal nasiib darro waay. Askari la dagaalamayay burcadda shacabkan ragaadisay inuu yacni asigii laga yaabay mararka qaarkood inuu isu bedelo burcadnimo, iyadana nasiib darro waay. Yacni askarigii la dagaalamaya hubkii magaaladan dhex socday inuu asiga ku dhex qaato nasiib darro waay. Waxaan rabnaa qodobkaas iyo kuwa lamidka ah horta in laga waantoobo. Waxaan halkan digniin uga diraa iyadoo markhaati ka tahay maxkamadda ciidamada, askarigii qodobadaas qodob ka mida ku xadgudba inuuna ka tirsanaanayn xoogga dalka Soomaaliyeed. Guutadan waxaan hore uga ruqsaynay askar, waxaan u ruqsaynay isticmaalka maandooriyaha iyo dhibaato ay shacab u geysteen.
Magaaladaas haddii adigoo dad shacaba dhex maraya ama gaadiid ciidan saaraw ama lugay, haddii aad xabad ka dhex riddo ee qof shacaba ama qof ciidana ama wuxuu rabaa noqday ay dhibaato meel hanti xataa ay soo gaarto, mas'uuliyaddeeda adaa qaadayo. Xabad waddo laguma furo karo. Waddadaas dadku waa wada marayaan, waa wada leenaha, annaga iyo shacabka waa wada leenaha, weliba iyagaa naga xaq leh, canshuuray bixiyaan. Waxaan rabnaa marka dadka shacabka ah habdhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo. Waddo xabad lagu furanayo ma jirto hadda kabacdi. Berri markaa waddada xabad ku furato ee qof aa ku disho ee maxkamadda lagu hor keeno, waddaan ku furanaya cid kaa yeelaysa ma jirto. Maanta markhaati ka naqda, ilaahayna markhaati uu ka yahay, saraakiishana way joogaan, way maqlaayeen. Xabad waddo lagu furan karo ma jirto. Askarigii jagboontii jooga ee jagboontii shaqo ka hayo, jagboontigaas gaadiidaa ku imaanayo, jagboontiyaa taagan tahay. Gaadiidkaas markaa uu ku yimaado waxaa lagaa rabaa inaa hubiso. Waa hubine, waa baare, waajibkaagaa ka gudane. Haddii aad inta ku rogonta aad tiraahdo furaha shan waaye ee gaarigaasi oo magaalada qarax geeyo, mas'uuliyaddeeda adaa qaadayo.
Qofkii lagu arko ka tirsan ciidanka booliisiya militari ee jagboonti joogo ee qof shacaba yidhaahdo lacag iyo tur, ama mootoola ha ahaado ama ha ahaado nin kaloo darawal ah, waa la dabagelaa, maxkamadana la soo taagaa. Maanta qofka haddaa isbarataan oo $2 ka qaadato, berri aad ka qaado, maalinta dambe nin aad isbarateen oo isla falgasheen oo saaxiib naqateen oo naqanaa Soomaali. Kabacdina waa iska deey, waa yaa ninka xagga mar oo kii waa kii, soco soco. Magaalada qaraxoo waday waa geeyey, bambeewinoo wadaa woo geeyey. Dhibaatadii ka dhacda magaalada gudaheeda jagboonti haddaad ka dayso gaari cad oo aadan kontroolin, mas'uuliyaddeeda adaa qaadayo. Buugga xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida toosa u qaadanaynaa, laakiin hadda ma ka wada gaarna, tusaale yar yaraan soo qaadanaynaa. Kow, amar diiddaa samaysay, sargaalku xukuma amar diidda ku samaysay, xabsiyaa leedahay, weli ciqaabaa mare. Okay, waxaa samaysay ka tegis goob shaqo, qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Shaqadaadii lagugu ogaay, adigoo xeer maslax lagugu ogyahay oo inta ka shaqaynayo, waxaa lagaa sheegay meesha la yidhaahdo maxay ahayd Afgooye. Afgooye xaa ka doonta adiga? Shaqadaadi miya? Ka tegis goob shaqo iyadana ciqaabteeda qaadanay.
Jenaraal Daawud Cabdulxirsi timaha mu kala qalloocan, sawirkiis waa kaasaa. Sida Jenaraal Daawud Cabdulxirsi inaa ku daysataan la rabaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa dayeesho waxaa inkaga sugnaata wanaagsan rasuulka Ilaahay. Dad islaam ayaan nahay, inaan Nabi Maxamed ku daysano calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ku daysano, saraakiisheenna iyo dadka akhyaarta oo wanaagsan aan ku daysano ayaan idin faraynaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qof walba qofka uu soo ekaysiiyo ayuu qiyaamaha ka mid noqonaa. Askari xoogga dalka Soomaaliyeed qodobka 49aad ee dishibiliinka akhristay, shareecada islaamka la soo baray, inuu tintiisa horena u dheerey karin, gadaalna u dheerey karin, intan u dheerey karin, buug dishibiliinka ugu qoran tahay, axaadiista rasuulkana ugu qoran tahay. Qof walba qofka soo ekaysiiya qiyaama ka mid noqone. Suurtagal miyaa inuu soo ekaysiiyo qof gaal leh? Suurtagal miya? Suurtagal maaha. Jenaraal Daawud Cabdulxirsi asagoo xaflad noocaana ka qayb galaayo, amarna la siiyey inaan qof aan labisnayn uusan soo geli karin xerada ciidanka, ayaa nin cuuriyaan ah oo lugka go'aan soo galay. Markaasaa ciidamada istaafka qabteen. Jenaraal Daawud, Allah u naxariista, taliyihii hore markuu arkay in muxuu ahaay nin lagu dhegan yahay ayuu soo istaago, dhahay: maxaa ka rabtaan, yow yah? Markaas ayuu wuxuu dhahay: askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ahay, dagaaladii lala galay Itoobiya ayuu ku dhaawacmay oo lugta uga go'ay. Taliyaa nin jab yar oo ahay uu qaadi maag ula dhacay. Markaas ayuu wuxuu dhahay: nin cad ka mida jirkiisa Soomaaliya u naafoobay, ninkaana looga jiray kursiga aan lahay ha ku fadhiisto, dhahay. Allah u naxariista. Taariikhda Jenaraal Daawud Cabdulxirsi laga soo guriyey ka mid tahay.
Saadaam Cabdulla Siyaad, telefishin qarka Soomaaliyeed, xero Maslax, suuqa xoolaha, degmada Heliwaa, magaalada Muqdisho.